Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta farxad weyn oo ah oo guul weyn u ah dadka Somaliland iyo shacbigeeda, annaka oo maanta madaxweynaha dowladda Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo maanta la kulmay iyo wafdigii la socday ballaadhnaa, waliyal cahdiga Sheekh Maxamed bin Zaayid iyo wasiirka madaxtooyada Sheekh Mansuur bin Zaayid, oona laba shir lay kala yeelanay. Labadaa shir oo aada iyo aada muhiim u ahaa, oo aanu ka wada hadalnay mashaariicdii hore ee hore noo siiyeen iyo mashaariic fara badan oo cusub, oo ay ka mid yihiin mashaariic ku lug leh biyaha, iskuullada, tacliinta, tababarka, dhan kasta oo xagga dhaqaalaha iyo cilaaqaadka labada wadan ee walaalaha sidii laysugu soo dhoweyn lahaa ayaanu maanta labada kala hadalnay sheekhba. Si aaday noo soo dhoweeyeen oo aada iyo aada mugi u leh. Waxaanu ku faraxsannahay inay dalabaadkii faraha badnaa maanta u qadinay ay naga ogolaadeen. Waanaanu ku faraxsannahay sida weyn ee qadarinta leh ee maanta madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisii loo soo dhaweeyey. Waxaan kaloo doonaya inaan maanta idiin sheego inaan shalayta ka soo noqday dalka South Africa, horteedna aan ku maqnaa wadankan Ivory Coast ama Cote d'Ivoire laydhaa, caasimadiisa Abidjan, halkaasoonu u tagnay aniga iyo wafdigii ila socday inaanu la kulanno African Development Banka. Sidaa ula socotaan, African Development Bank wadankeena waxay yimaadeen bishii March. Waxaa yimid wafdi ballaadhan oo sideed qof ka koobnaa. Waxaanu ka wada hadalnay sidii wadanka wax loogu qaban lahaa. Waxaan wada seexanay aide-memoire dowladda Somaliland iyo African Development Bank wada seexdeen, oo ay ku jirto inaanu ugu tagno African Development Bank si aan u daba socono, follow up ugu sameyno shirkii aanu ku yeelanay Hargeysa. Waanu la shiray African Development Banka. Waxay ballan nooga qaadeen in ay arrinkii biyaha ee noogu ballan qaadeen iyo resilience-ka oo ahaa 9 milyan iyo 14 milyan oo biyaha ah in ay iman doonaan bisha Ramadaan dabadeed, si ay wafdigii iman doonaa uu sameeyey preparationkaas oo aan filayno siday noogu ballan qaadeen in sanada horteeda board of directorskooda approve gareyn doono. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa mar labaad African Development Banka waxtarkayna siinayaan iyo wada hadallada aanu la yeelanay iyo siday noo soo dhaweeyeen. Halkaa markaanu ka tagnay, waxaanu tagnay wadanka South Africa ayaan tegey, oo nalagu soo casuumay World Economic Forumka oo doorkan ka dhacayay Cape Town. Sanadii marbuu Afrika ka dhacaa, marka labaadna wuxuu ka dhacaa wadankan Switzerland, meesha la yidhaha Davos. Cape Town waxaa isugu yimid ilaa 2500 oo qof oo wasaaradii caalamka oo dhami ku jirtay. Somaliland haddaan nahay wasaaradeedii waxaa naloo soo dhaweysiiyaa wasaarada caadiga ah. Waxaanu ka qayb galnay shirar fara badan oo ka socday meesha, oo khaasatan aan ka ahaa panel arrin ku lug lahaa arrimaha nabadda, oo dadku aada iyo aada u xiiseynayeen sida Somaliland, iyadoo ilaa iminka ictiraaf haysan, ay 25 sannadood xasilaani iyo deganaansho iyo nabad kaamila oo haystaan, taasoo caalamka intooda badani door bidayeen oo ay jecel yihiin inay Somaliland heerka ay gaadhay ay ku biiriso contribution sidii meelaha dhibaatadu ka taagan tahay looga celin lahaa dhibaatooyinka. Waxaan la kulanay madaxweynaha South Africa, waxaan la kulmay wasiiradiisa, khaasatan wasiirka madaxtooyada, director generalkiisa, wasiir alkhaarijiga. Waxaan la kulanay wasiiro fara badan oo ka kala yimid wadano fara badan oo Afrika ah, oo Ghana leh, oo Rwanda leh, oo Mali leh, oo Cote d'Ivoire leh. Wasaarada waxaanu dee iswadaarsanay inaanu maarata cilaaqaad yeelano. Waxa ugu muhiimsanaanu meesha u tagnay waxay ahayd inaanu dadka Somaliland iyo dowladdeeda la barto, la ogaado halkay maanta joogto iyo profilekeeda si kor loogu qaadi lahaa aanu ku dadaalo, kala hadallo inaanu nabad iyo xasiloono keennay. Maantana dadka Somaliland ay diyaar u yihiin in la aqoonsado iyo ictiraafkoodii. Marka waxaanu filaynaa waxaa ahayd laba mission oo ballaaran oo muhiim u ah dadka reer Somaliland iyo gebi ahaan ummadda shacbiga Somaliland. Waanad mahadsan.